Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed wasaxbihi wasalam. Afar qodob baynu sheegnay waxyaabahan Ramadaanta kusoo dhoweynayno. Kow, soontaa ka mida. Labo, waxaynu kusoo dhoweynaynaa qiyaamka iyo salaatuleylka. Saddex, waxaynu kusoo dhoweynaynaa Qur-aanka akhrintiisa. Afar, waxaynu kusoo dhoweynaynaa sadaqada oo Ilaahay aynu intaba ula niyoonayno una saafi yeelayno, dembi dhaaf iyo janno iyo ridihiisana aan ku rabno Allah subxaanahu wa tacaala, oo cid kale aynaan isna tusayn, isna maqashiinayn, waxna aynaan kaga doonayn. Qodobka shanaad aynu kusoo dhoweynayno waxaa weeye adducaa, baryada iyo ducada Ilaahay. Oo qofkiiyaho muslimka waa baahan tahay, baahanaa tahay, baahi daati ah oo asli ah baad leedahay qofkiioo bini aadamka. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow baahanayaal baa tihiin, baahi adduuniya, baahi aakhiraad leedihiin, Ilaahay baad u baahantihiin, Allaha haniga ah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay afka inaynu furanno oo baryada iyo ducada Ilaahay aada u badino. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi waxaa Ilaahay soo kala dhexgeliyey aayadihii uu soonta kaga warramayey iyo axkaamtooda. Maxaa loo soo dhexgeliyey oo dhextaal looga dhigay? Waxaa dhextaal looga dhigay muhiimadda ay ducadu leedahay in dadka sooman si gaara loo ogeysiiyo, iyadoo baryada Ilaahay mar waliba qofka ay u fiican tahay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi diinu lkhaalis, udcuu rabbakum tadarucan wa khufiya. Ilahay marka qofku inuu aada u baryo subxaanahu wa tacaala waa laga maarmaan. Ma aragtay, ducada iyo baryada Ilaahay baryadiisu waa lagama maarmaan. Man lam yadcu llaha yaqdab calayh. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qofkaan Ilaahay baryin Alle waa u cadhoodaa, waayo wuxuu de isu muujinayaa sida inuu kaaftoomay ama aanu baahi lahayn oo baahnayn buu u muuqanaya. Waa in baahida, baahi baad leedahay, baryada Ilaahay waa inaad badiso. Isweydii 24-ka saacadood, habeenkiiyo maalintii aad nooshahe joogto, waqti intee leeg baad Ilaahay baridaa oo gacmaha u hoorsataa? Markaad isu geyso habeen iyo maalin, baryadaadu saacad ma dhan tahay? 2 saacadood ma dhan tahay? Ilaahay baryadiis inaad badiso waxyaabaha muhimka wey. Bal rasuulku wuxuu ina gaadhsiiyey inuu yidhaahdo: salu llaha kula shayin xata shisac. Ilaahay wax walba weydiista, xitaa hadday kabtu idinka go'do, suunka kabta wixii aad ku yeelan lahaydeen ama ku samaysan lahaydeen Ilaahay weydiista buu rasuulku leeyay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka ducadu saddex bay noqotaayo: qofku in wuxuu Ilaahay baryey markiiba la siiyo oo Ilaahay markiiba uu siiyo. Waxay kaloo noqotaa belo iyo dhibaadan ogeyn oo kugu soo socotay Ilaahay inuu kaaga xijaabo, kaaga celiyo adigu. Qodobka saddexaadna waxay noqotaa baryadu in Ilaahay aakhiro kuugu dibdhigo oo kayd ay kuu noqoto, badbaado iyo samatabax maalintaa la qaawan yahay ee cadceeddu halkan dhow ay timaado ee la kabala'yahay ee aan la gudnayn, in Ilaahay badbaado kaaga dhigo oo ay taasi kuu daran tahay, taana Ilaahay kugu badbaadinayo. Marka micnaheedu waxa weeye, haddii aad Ilaahay barido, ha odhanin allaan bariyey, waan bariyey, wakhtiyo kala duwan baan bariyey, baahidaydii waa sheegtay, waxaa lai aqbali la'yahay, ma garan karo baryada. Marka shaytaanku wuu ku waswaasin oo wuxuu ku odhanayaa: iska badaa baryadan, fitidaada horaa laguu qaatay. Marka inuu qofku baryadana ku dadaalo waa qodobka aynu ka hadlayno. Qodobka u dambeeya ee lixaad aynu kusoo dhoweynayno, lusuumu lmasaajid, in masaajidda qofku u bato oo laasimo. Saxaabadu saasay samayn jirtay. Anas iyo kayrkoodii wuxuu leeyahay: masaajidkaanu laasimi jirno, Ramadaanta u badnaan jirnay, si soontu noogu ilaashanto oo carabka iyagu uga ilaashamo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Masaajidda nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: almasjidu beytu kullu taqiyin. Masaajidku waa qof kastoo Alle ka cabsada oo Alle ka yaaba gurigiisi weeye. Almasjidu beytu kullu muslimin. Masaajidku waa guriga qof kasta oo muslim ah buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay Ilaahay markuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camira uun Dadka Ilaahay aakhire rumaysan baa xadiidka Anas ee Tabaraani rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aakhire odhan doonaa: ayna jiiraani, meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa dunida? Markaasay malaa'igtu jawaabi doontaa oo odhan doontaa: waman yanbagii an yujaawiraka, Ilaahayo waa ayo cidda ku habboon inuu adiga kula darso oo jaar kula noqdo? Markaasuu Alla odhanaya: ayna cumaaru lmasaajid, meeye dadkii masaajidda camiri jiray? Masaajidka marka camiraadiisu waa in lagu cibaadaysto wey. Camiraadiisu waa in qur-aankii lagu akhriyo, lagu wardiyo, lagu ictikaafo. Camiraadiisu waa in cilmigii iyo khayrkii lagu akhriyo. Camiraadiisu waa in duruustii, khayrkii iyo cilmigii la faafiyo. Waa in la udgooneeyo, waa in la nadiifiyo, waa in dhismihiisii iyo dayacatirkiisii loo dadaalo, waa in maxaan ku idhaahdaa wax walba loogu dadaalo. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Marka bisha Ramadaan maqaaxiyaha fadhiisigooda iyo haddii Alla kudma warwareega iyo maalayacniga wax daawashada aynu iska ilaalino ama wanaagsanayn. Intaa aynu ku ururino xalqadii xigtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.